Gurigaan ku baxsanaynaa, lama duubi karayo muuqaal. Nacam, siduu daay iska daawan kuleeyahay, farta lama soo bixi karaysi.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan idinka soo duubayaa maanta barafkaa ka da'ay Istanbul. Istanbul waxaa ugu dambeysay inuu baraf ka da'o muddo badan, saa darteed shalay iyo maanta u da'ay. Maanta maadaama maalin Jimco ay tahay, waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago barafka iyo qabowga jira meesha ka jira. Marka insha Allah nala daawada muuqaalkeena. Suuqaan u baxnay, nasiib anagoo guriga ka baxnay oo banaanka u baxnay buu nagu helay. Marka kadib waxaan jeclaaday inaan muuqaal idinka soo diyaariyo. Muuqaal yar oo iska gaaban weeyaan, la socda muuqaalkeena insha Allah ilaa dhamaadka.
Saaxiib, sida aragtaanba hadda barafku siduu daay arkiisii, gaaga waa xidhanahay. Marka codkayga inaa maqlaysiin baan u malaynayaa. Tareenka hadda raacayna, waxaan ka cararaynaa baalka. Nacam, siduu daay iska daawan kuleeyahay. Haddaba sida aragtaan waan sare deeranaynaa, bal fariiban lagu xogaa saxaabay. Sida aragtaan waa meeshan dabkan waa arkaysiin, ma dabkaas isku deeranaynaa. Marka ilaa guriga kadib aadi doona insha Allah. Codkayga inaa maqlaysiin baan rajeynaya. Garanaysiin xanta adduunka weeyaan, gaag waxbuu noo tari waayey.
Intuu bilaabay yuu istaagay, haddana mar labaad buu igu dul bilaabay, uu istaagayaa. Marka hadda insha Allah anaga ka cararaynay ilaa gurigii. Dee kan looma joogi kareeda banaan. Midda kale codkayga waxba laga maqlayo muuqaalkaba. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan codkii kale muuqaalka ka masaxo oon cod dul dhigo, sababtoo ah waxaa dhacday in codkii aan duubayay dhan dee uu noqdaba maxay ahayd cod aan la maqli waayo oo qararac ka badatay. Waxa weeyaan xaafadaha Soomaalida iyo Yusuf Pasha siduu uga daayo iniga arkayo. Marka nin walba dee wuxuu la cararayaa dee naftiisu leeyahay, dee ka xiro barafka ka dhuumo. Inkastoo laakiin dhulkan barafka wax saa u daneeyaba ma jiro hadduu daayo haddii kale. Marka waxaa la iska ilaaliyaa un dhibaatada keenay weeyaan lagu kufayo iyo mararka maxay ahayd gaadhiyaashu ay galayaan maxay ahayd shilalka ma la iska ilaaliyaa.
Baraf indhaha ka galay dadku weli ma aragteen? Dee barafkan indhuhu ma naga galaya maanta ya.
Maxay kala dhintaa haddii ahaan lahayd uun baraf caadi u da'aya oo intuu fadhiista hadhowna biyoobaya, dee kaas waaba la gartee. Dee baraf da'ayo ay la socoto maad aragteen maxay ahayd dabayl? Dabayshaas wax ka diran ma jiro. Dabaysha hadday socoto igu soo orod maaha, waa iska joog guriga cad, ha soo bixbixin. Dhaxanta adduunka weeyaan.
Waa idin salaam asxaabay, adarkiisa barafka ugu socdo bartamihi hawada magaalada. Marka gurigaan ku baxsanaynaa, lama duubi karayo muuqaal inaan iga diyaariya rabay, waan kari waayey. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya. Barafka adduunka haddaa imaad saxaabay. Asxaabay, kanoo kale banaanka looma joogi karayo, waa in guryaha laga galaa. Saan usoo caymadayna gurigeena imanay. Haddaba annagu barafkaan kasoo xeroonnay, maanta aad buu da'ayaa sidaad aragteen. Insha Allah anagii muuqaalka idin soo tushinay. Waxaan idinku leenahay muuqaalka intaan ku kulmi doono mid kale. Bye bye.